Daawadayaal, indhowaalaba dowladda Ukraine waxay ka daba wareegaysay siday u heli lahayd diyaaradaha dagaalka lagu farsameeyo dalka Maraykanka laguna magacaabo F-16. Dowladda Maraykankuna horeyba waxay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan diyaaradaha iyo siinaysiiso Ukraine. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku marnaba inaan laga yaabin diyaaradda inay Yukraaniyiinta u gacangeliso. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay diiday inay gudaha qaaradda Yurub ku tababarto duuliyayaal u dhashay dalka Ukraine una tababarto qaabka diyaaradda loogu dagaalamo. Goor dhaweyse madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay inaanu ku hor istaagi doonin haddiiba ay damcaan dalalka Yurubiyaanka inay ku caawiyaan Ukraine diyaaradda, balse aanay dowladda Maraykanku marnaba u gacangelinayn diyaaradda dalka Ukraine. Go'aankan uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasna ka soo baxay, ayaa goor dhoweed waxa tebiyey telefishinka afka dheer ee lagu magacaabo CNN-ka. Telefishinka ayaa sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku haatan inuu oggolaaday haddiiba ay Yurubiyaanku doonayaan inay diyaaradda u gacangeliyaan Ukraine inaanay dowladdiisu xanibi doonin, balse aanay iyagu siin doonin diyaaradda. Lama filayo inay wax ka beddelayso dagaalka ka socda dalka Ukraine diyaaraddani haba yaraatee, maadaama weligeedba dowladda Ukraine ay ka mid ahayd Midowga Sofiyeeti kuna dagaalami karto qalabyada lagu farsameeyo dalka Ruushka. Had iyo gooralana diyaaradaha duuliyayaasha Yukraaniyiinta ay wada yaqaanaan waa kuwa qadiimiga ah. Haddiiba ay diyaaraddan helaanna, ma aha diyaaraddani mid dagaalka wax ka beddelaysa, maadaama dowladda Ruushka ciidamadeedu ay haystaan qaabab wanaagsan oo diyaaradaha dhulka lagu soo dhigi karo. Qaababka ayaynu ka xusi karnaa qaababka casriga ee S-400 iyo weliba S-500. Balse Yukraaniyiinta ayaa had iyo gooraale wax istusa iskana jeclaada. Markii ay jeclaadaan qalabkaasna bilaaba inay adduunka u barya tagaan kana codsadaan in qalabka loo soo gacangeliyo. Markaase dowladda Maraykanku waxay ka madax adeegtay inay diyaaradda Yukraaniyiinta u gacangeliso.